Dhacdooyin fara badan waa aragnaa oo wax lagu dhacayo oo meelaha cosmetics dumarka, yacni maalin dhaweed, habeen dhaweed oo adiga ma aqaane, Via Liberia wax inta la soo galay la gurtay, gabdhihii wax gadanaya, kuwii banaanka fadhiyay, kuwii wax laga gaday, kuwii wax gadaya inta la iskugu daray, ma fahantee? Marka dhacdooyinkan aad u fara badan yihiin, marka aad uga xunnaa, marka in wax laga qabtana waa jeclaan lahayn.
Muqdisho waxaa ku soo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey dhaca loo geysanayo dadka shacabka xilliyada habeenkii ah, kuwaas oo inta badan laga furanayo moobilada iyo agabyada kale ay sitaan. Waxaana dadka deggan 17-ka degmo oo gobolka Banaadir ka wada tirsan ay xilligan wajahayaan cabsi daran. Rag ku labisan dareyska ciidamada dowladda ayaa la sheegaa in ay dhacan geystaan, inkastoo ay barbar socdaan kooxo kale oo dhar shiba la xiran. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho oo 5 TV la hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay ka dhirsugayaan cid walbe ay khusayso ammaanka magaalada in ay wax ka qabtaan, iyagoona sheegay in walaac xoogan ay ku abuurtay arrintan.
Amnigu waa muhiim, Soomaalidoo dhan buu muhiim u yahay, caasimaddu muhiim u yahay, qof walba oo jooga Xamar muhiim buu u yahay, ama ha noqdo shicib ama ciidan ha noqde. Amnigana waxaa u xil saaran ciidamada nabadgelyada, sida taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaan ciidamada amniga iyo taliyayaasha saldhigyada 16-ka degmo iyo Kaxda, inay sugaan amniga. Wixii amniga waxyeello ku ah, innagoo dhan baa ku wada dhaqan oo danteennu ku wada jirtaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo lasoo qaqabto. Haddii dhallinyaro dadka moobilada ka qaadaysa ay jirto, lasoo qaqabto oo la xidhxidho oo tallaabo sharciga laga qaado.
Horta cabashada shacabka Soomaaliyeed waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso, mudnaanta koowaadna uu saaran yahay dowladda qaranka Soomaaliya inay amniga sugto. Marka koowaad waa waajib ka saaran. Way iska dhacdaa dhacdooyin yar ah qof mobile u qaaday. Laamaha amniga ee dalka Soomaaliyeed dadka u qaabilsan uu ugu weyn yahay wasiirka amniga, waxaan ugu baaqayaa waajibaadka ka saaran shacabkiisa inuu si xaq ah u guto. Cabashooyin badan ay noo soo gudbiyeen dadka moobilada laga qaata, gabdhaha dhalinta yar ah iyo ragga qaarkooda, in ay waajibaadka ka saaran ee amni dhammaan laamaha amniga uu fariin u faro wasiirka amniga, uu u gudbiyo waajibaadka ummadda shacabka ku nool Muqdisho. Inkastoo aan arkayno dowladda waajibaadka kaga saaran shacabkeeda inay aad difaacayso kana dadaalayso, danta guudna u shaqaynayso, falalkaa dhacana in ay shacabka ka qabato.
Runtii maalmahan waxaan fiicinaynaa waddanka gobolkan ka dhacayay dhaca oo moobaylada oo dadka naftooda iyo farxaddooda iyo nolol maalmeedkooda waxa ay ku raadsanayeen ay u arkeen bahalis xaaladda dalka u galay, oo waxaan u sababeynaa inay tahay xaalad siyaasadeed oo ku saabsan khilaafka dastuuriga oo soo dhexgalay, inay dadkan dadkii inay hoggaamiyaan la rabay oo mudnaa inay ku hoggaamiyaan kalsoonidooda si waafaqsan waxa dalka u yaallo, heshiiska bulsho ee dalka u yaallo. Kaasaan u sababaynaa. Wax wanaagsan maahan in waxaan la kulmay dad badan oo lagu dhibaateeyey moobaylo. Waxaa moodaa in ciidanka booliiska oo kaalintiisii ay naxuustay. Waxay ila tahay in ciidanku aysan ogsoonayn mushaaraadka iyo xuquuqaadka iyo dharka ay wataan kuwii bixinayey inaysan xil iska saarin ee ay u shaqaynayaan dana gaara ama shaksi inuu u shaqeeyo inuu askariga aaminsan yahay, kaasoo dhahaya aniga waxaa mushaarkay siiye hebel.
Dhacdooyinkan hadda waayahan dambe oo aad ay u soo farabateen oo yacni dhicitaanka xagga moobeelada, laabtoobyada, waxyaabaha agabka lacagaha oo kale way badan yihiin. Waa maqnaa dhacdooyin maalin walba dhacaan, sida bajaajo wax lagu dhaco, siiba horta bajaajooyinka ugu badan. Marka qofka bajaajadan bulshooyinka way ku wada badan yihiin, macnaha isma dhahay sida qofkan wax dhacaya qofaasi ah. Maama hadda maalin labaad iga sheekeynaysay, waxay daris ahayn, yacni waxay ku dhahday bajaaj ay ku soo socotay, telefoon aan ku hadlay odageeda la hadlaysay oo maqan, dibadda ku maqan. Bajaajka leerka uu igu qabtay, ana marka war leerka iga dami waa ku xanaaqay. Markaa ku xanaaqayna si waxay ugu noqotay tiri mataqaanaa baraanka oo kale anoo laga kortaagana dhahay war moobeelka keen. Markaas tiri masaas ahaa bal hoo kii kale haddana waa laga xoogay tiri. Dhacdooyin fara badan waa aragnaa oo wax lagu dhacayo oo meelaha cosmetics dumarka, yacni maalin dhaweed, habeen dhaweed oo adiga ma aqaane, Via Liberia wax inta la soo galay la gurtay, gabdhihii wax gadanaya, kuwii banaanka fadhiyay, kuwii wax laga gaday, kuwii wax gadaya inta la iskugu daray, ma fahantee? Marka dhacdooyinkan aad u fara badan yihiin, marka aad uga xunnaa, marka in wax laga qabtana waa jeclaan lahayn.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 3 milyan oo qof, iyadoo oo badqabka iyo badbaadada maalka ee naftooda dadkaasi ay mas'uuliyad ka saaran tahay madaxda dowladda iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda.
Waxaa maanta la rajaynayaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho inuu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo ay ka soo qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ka weydiinay aragtida ku aadan siday u arkaan shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho maalintan. Waxay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso baaq u direen dhinacyada ka soo qaybgalaya shirkan, iyaga oo ku dheeraaday in laga wada shaqeeyo siday u qabsoomi lahayd doorasho xalaal ah iyo xasiloonnida dalka in laga wada shaqeeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ugu baaqayaa shirka ka socda magaalada Xamar ama lagu baaqay in la isugu tago, lagu heshiiyo oo wax maslaxadda ummadda Soomaaliyeed la eego, oo aan gorgortin iyo dano gaara inaan la isku qaban. Ee nin walba dantiisa aanu meeshu hadduu ka arki waayo, maaragtay, ma sax maaha. Waa in danta loo turaa, dadka loo turaayo, meesha laga yimi in loo turo weeye, meesha laga yimi in loo turo weeye. Arrintaan u soo jeedinaynaa intaysa ciidaha is haya, taasaan u soo jeedinaynaa ragga isku haya Xamar isku haya, qaybibo meel fadhido. Waxaanu leenahay war midooba oo dalka ilaaliya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina. Sidaas weeye uu nabadoonku yidhi ayaan anaguna ku raacsannahay oo maaragtay aanu waafaqsannahay in shirka la galo oo lagu heshiiyo oo masaalixda caamka ah laga doorbido masaalixda danta gaarka ah. Nin walbana maanta xaajada waa ogyahay, Soomaaliyana waa ka warhayaa, dadka Soomaaliyeedna waa laga warhayaa, shacabkana waa laga warhayaa. Ma garata dadka waxaan doonaynaa marka ummadda, madaxda gobollada iyo dhammaanba inay ummaddu waxay rabto ay waxa weeye ay ku hagaan dalka oo ku maamulaan oo ay shirka la tagaan oo ay waxa weeye dadka ku matelaan.
Oday Boosaaso ka soo hadlaaya oo Muumin Ismaaciil la yidhaahdo, waxaa shirkaa ka rajaynaya in wax fiican oo laysku raaco oo Soomaaliyeed ka soo baxdo, inay ka soo baxdo baan ugu ducaynaya.
Maxaa jeceshahay inuu soo baxo?
Wax wanaagsan inuu ka soo baxo oo dowlad Soomaaliya ka soo baxdo meesha.
Iyo doorasho.
Iyo doorasho xalaala.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Shire, shirkaa waxaan ugu baaqayaa in wax wanaagsan ka soo baxaan oo Soomaali isku raacdo, Ilaahay idankiis, oo doorasho leh xalaalah dowladda lagu taageerayo. Dowladda Soomaaliyana waa taageersanna.
Magacay waa Maxamed Gacamey, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Sidaa la ogyahay shirkii maanta taariikhdu ay tahay 22da bisha March 2021da, waxaa furmaya shirkii kama dambaysta ahaa madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiin lahaayeen, dalkuna doorasho ku aadi lahaa. Shirkaas waxaan ka rajaynaynaa inay wax khayr qaba oo mirodhala ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey oo dalku doorasho ku aadin lahaa. Dhammaan madaxda qaranka, maamul goboleedyada, dhammaanta waxaan u baaqanaa inay maanta u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed, dalkan oo doorasho aado. Cid kastoo shirkaas caqabad ku aanaan hortaagna waxaan ugu baaqanaa inay ka tanaasulaan oo shacabka u tanaasulaan Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaaniin. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirka maanta ka furmi doona insha Allah Muqdisho ay wada joogaaniin maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka madaxdeedii. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inay war fiican ka soo bixi doontaanin oo shirka la isugu yimaado. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ka codsanaynaa, maadaama annagoo shacabka Soomaaliyeed nahay, inaanay anficahayn in shirkaa lagu kala yimaado. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wax khayr inay ka soo baxaaniin. Waxaanu codsanaynaa inay joogaan ilaa inta meel dhexaad shirkaas isfahan lagu gaarayo.
Isku soo wada duubo, shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli dalka uu ku jiro xaalad xasaasi ah, iyadoo ay jirto khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa u dhegtaagaya in dalka uu helo xasilooni. Shacabka ayaa u dhegtaagaya.
Si kastaba ahaatee, shacabka ku dhaqan Soomaaliya ayaa u dhegtaagaya in ay dalku ka dhacdo doorasho laisla ogyahay. Cabdiweli Maxamed Barre, 5 TV, magaalada.